Saddexdayada xusbi xaq idinkuma lihin, noo dagaalama, dhiigga noo shuba. Maantana shicib weynaha Somaliland waxaan hortooda ku qiraynaa, uga ballan qaadaynaa, haddii doorasho
Wasiirka daakhiliga markaanu nidhi maanta gurigii Muuse Carraa la furayaa, Maxamed wuxuu yidhi guriga Muuse Carra ka maqnaan maayo. Hawlihii kaloo dhan buu soo joojiyey. Markaana waa sharaf ay ku leeyihiin qaranka Somaliland abtiyaashay oo la isla wada og yahay. Halkan waxaa taagan barasaabkii gobolka Gabiley.
Ninkii codna siin waayena waanu mahadnaqaynaa, kii codna siiyana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, haddaynu reer Somaliland nahay, waxa quleedani inoogu jirtaa waa
Qoladiinnaa Waddani ayaamahan aad u faraxsan, haddaad nabadgelyo ku ilaalin weydaan, doorashada iska xumaysaan, idinkaa iska kharribay, ogaada. Annakaana eersanina goordhow, laakiin annaku nabad.
Saddexdayada xusbi xaq idinkuma lihin, noo dagaalama, dhiigga noo shuba. Maantana shicib weynaha Somaliland waxaan hortooda ku qiraynaa, uga ballan qaadaynaa, haddii doorashada annaga nalaga helo, bannaankaasaannu maraynaa. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, barasaabka Gabiiley, mas-uuliyiinta kale qaran iyo gobol ee halkan jooga, dadweynaha sharafta leh, waayeelka, haweenka iyo dhallinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gurigan maanta aynu halkan ku furayno, aniguna waan ka guddoomaynaa, wuxuuna ka mid noqonayaa guryaha ololaha ee xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Xilligii doorashadaynu gallay, Somaliland astaanta qudhaynu haysannaa waxa weeye waa arrinta nabadgelyada, waa qarannimada Somaliland. Ilaa 2002dii doorashooyinkaasi Somaliland way ka socdeen. Adduunyadu way inagu baarigtay, way inagu ammaantay. Iyada oo aan layna aqoonsanayn ayaa waxa laynagaga hormariyey dalal fara badan oo mandaqadan Geeska Afrika aynu ku wada nool nahay, oo dowladaha waaweyn ee Afrikaa in maxaanku idhaahdayey aynu giddigeen guud ahaan ka wada doorasho wanaagsannahay. Arrinta doorashada midna shacibkay khusaysaa, midna saddexdayada xusbibay khusaysaa. Shicibkow, Somalilandow, qof waliba wuxuu xor u yahay cidda uu doonayo inuu doorto. Laakiin saddexdayada xusbi xaq idinkuma lihin, noo dagaalama, dhiigga noo shuba. Haddii xorriyad la siiyey oo dadka la siiyey inay cod siiyaan, kii hela iyo kii laga helaaba waa inuu raalli ku ahaadaa waxaanu isagu lahayn in la siiyey. Xisbiga Kulmiye mar horaa doorashada laga helay, soo may ahayn? Dee manuu dildillaacin, manuu dhimanin, dee wuu aqbalo, irriddaasuu ka baxo, halkaasuu iska maray, ilayn ma laha eh. Maantana shicib weynaha Somaliland waxaan hortooda ku qiraynaa, uga ballan qaadaynaa, haddii doorashada annaga nalaga helo, bannaankaasaannu maraynaa. Nin kasta oo kalena Sidii berigii Kulmiye 80-ka cod lagaga helay, haddii laga helo bannaankaanu marnay buu maraya. Shacabweynahana waan soo dhowaynaynaa, dookhoodana waan soo dhowaynaynaa, dadnimadoodana waan soo dhowaynaynaa, codna waannu weydiisanaynaa. Ninkii codna siin waayana waanu mahadnaqaynaa, kii codna siiyana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, haddaynu reer Somaliland nahay, waxa quladani inoogu jirtaa waa qarannimada, waxa quladani inoogu jirtaa waa nabadgelyada. Ilbaxnimana waynu leenahayoo waxaynu da u baahannahay inaynu ilbaxnimadeenna aynu muujinno. Gurigan aynu maanta joognana xaafaddii ilbaxnimada inoo haysa bay noqonaysaayo, annana waxbaannu kaga dayanaynaayo, ayagana waannu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
La sheegay, waxaynu u joognaa maanta innagoo ololihii doorashada madaxtooyada kaabiga inagu soo hayo, gurigan ay furtay beesha qaaligaa ee abtiyaasha ah, beeshii siyaasadda ku suntanayd ee Soomaaliba wada tiqiinay, gurigan ay fureen ee xisbiga Kulmiye u fureen. Waxaan leeyahay abtiyaashay, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin 200%. Waxaa guriganu kaga duwan yahay, guryo badan baanu furaye. Guryihii hore waxaa furi jiray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Gurigan maanta waxaa lagu wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guud, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka daakhiliga. Markaanu nidhi maanta gurigii Muuse Carraa la furayaa, Maxamed wuxuu yidhi guriga Muuse Carra ka maqnaan maayo. Hawlihii kaloo dhan buu soo joojiyey. Markaana waa sharaf ay ku leeyihiin qaranka Somaliland abtiyaashay oo la isla wada og yahay. Halkan waxaa taagan barasaabkii gobolka Gabiiley oo reerka ah. Halkan iminka mikrofoonka waxaa ii dhiibay Farafidiye oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga ah. Waxaa kaloo halkan agtayda jooga agaasimihii guud Cabdirashiid Caydiid. Reer intaasoo mansaba ka haystaa dawladda, qoys quro ka haystaa ma jiro. Haa, aniguna intaba waa ka weynahay oo dee abtiyaalba ii yiino, ayaga dartood baaba kursiga aniga lafteedaan ku hantiyey intaan dadka dheeray weeye. Marka abtiyaasha waxaan leeyahay deeqsiyaal la noqdo oo waa tii run iyo been waxay noqotaba. Idinkana Ceelafweyn waxa laydinka sheegay, dee idinkuna wax bixiya, waxbaa la isweydaariyaa. Marka maanta waxaynu ku soo dhoweynaa guddoomiyihii oo inagala wareegaya gurigan. Doorashadana sidii hore loo sheegay dawladda ka mas-uula, ayadaa dhaqaalaha bixisay, ayadaa daadihinaysa si xora xalaala inay ku dhacdo. Annaku haddaannu dawladda nahay iyo xisbiga ay ka dhisantahay Kulmiye, waxaannu ku ilaalinaynaa nabadgelyo. Qoladiinnaa Waddani ayaamahan aad u faraxsan, haddaad nabadgelyo ku ilaalin weydaan, doorashada iska xumaysaan, idinkaa iska kharribay, ogaada. Annakaana eersanina goordhow, laakiin annaku nabadgelyo iyo midnimaannu ku ilaalinaynaa. Doorasho xoro xalaala inoo dhacaysa. Haddiina laga helo waa wareejinaynaa, haddaa heshaanna sandulla waa wareejinaysaan oo waa hambalyaynaysaan, laydinka bari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.